Ee ninkaa intaa ii marsiinaysa aniga uma baahan yahay tusan hadda sidaa.
Ani maa saas ileedaa maanta?
Aniga waa la yaabanahay, waan la yaabanahay gabartan. Mar walba hadal u sheeg gabartan ay aragto way roortaa, maseray ka haysaa mise way cabsataa oo way dilataa? Wallahi yaabo, waa inaan ka salgaaro.
Qofka u baahan in shaqada laga qabto waa naagtan xunta oo shaqaalada oo 90-ka duqdan hoosta uga jirto. Waxay damacsantahay duqdan hoosta uga jirtana iyada ay sheegi doontaa imaado. Aa igu soo ordin albaabka jugiisii. Fiir, waxaa ku weydiinaa maalmaha faraha ka baxday gurigan inaa adi leedaha isku malaysay. Anigiyaaba far igu heesaa far. Maxaa duqdan 90-ka hoosta uga jirtaa? Su-aal waaye. Duqdan maa inaa hoosta uga jirta guriga lagu keento, inaa gurigan holka qabato ka shaqaysataa lagu keeno?
See aan duqda hoosta ugu jiro? Qof weyn hadday idhaahdo hal mar iima waxaa ku weydiinaa inaa u taga xaq u leh maku
Shalay qolkaa kula jirtay, maanta banaankaa la fadhiisay daraa. Sidoo kale maxaa isku sheegaysa? Maxaana iga dhexeeyo?
Ani iidaa ii wacda, anna waa u tagee. Ku imaanaya maa dhaha afkaaga ka bixa u tagin dhaada ku imaadaa dhegeyste.
Adaa diidaysa, see ani u dhaha?
See u diidaa? Qof weyn waaye.
Dhegeysaadi.
Waa?
Gurigaanaa shaqadaada tahay, imaahana inaa gurigan qofka imaadaa hoos ka galgashi maaha. Teeda kaleeta waxa aa qorsheynaysa waa ogaa, xoolo camalaa kuula socdaa. Ani ma fahanti inaan ku ogeyn u malaynin. Wax walbooda duqdaas aa ku sheekaysataan waa wax ani aa ogahay, ma fahantay? Maalinka afaarahaas iyo afaara lamid aa isku gashin waa markaa adoo meeda gurigaan lagaa saari lahaa. Waa maqloosa, ani afaarahaas isku gelin.
Fiir walaale, ninkan maalin kasta anaa ay horumarsiinaysa ma raba, man u baahni. Taas mid waaye. Teeda kale duqdaa qof weyn waa, adees doodaa tahay. Qofka baniaadamka qalbigiisa wax waa kusoo dhici karaa, wayna ii sheegi kartaa haddaa ku dhaqaaqaya hadda iyo maanta bee mar hore ku dhaqaaqi lahay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinaya oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ee ninkaa intaa ii marsiinaysa aniga uma baahan yahay tusan hadda sidaa.
Ani maa saas ileedaa maanta? Way kuu gaartay inaa ani saas idhaadid. Markaan maryaa jeexa aa la imaata aa ka baxday, anaana ku gaarsii taas, anaana ka daba tegaayo.
Yare, sidaad waxba iga qarisaa kow dheh. Yaa dugsiga lagu geeyo oo maalin walba is wax walba lagugu cabiidiyo waa israaceynaa igeey. Yaa haddii soo bax igeey, xijaabkaygana isoo qabo, armaajada iiga soo bixi, isoo bixi armaajada adaan ku sugayaa. Yaa xijaabka armaajada iiga soo bixi. Waa baxeynaa dugsiga saar waa inaa aadin.
Dugsi ma rabi, aan dugsi ma rabi.
Aloora dugsi ma dhigatid, laakiin lacagta bilaa micno daraa loo qaataa. Iidaa aa cuntamaano iimaanlaayda guriga joogto. Yaa waxay markay guriga soo gashay qashqashaad iyo fitne iyo balaayo bilaabato waay risaaqada cariir nagu noqotay. Tan la ilaaha naga wada anag qomaayadaanaaba karaahsaday. Balan waa inaan dugsi ku geeyo, macadan ku geynaa weli ana warkaas uguma soconaayo. Labalabaaba diine kii ka dhalan ha umaado. Wallaahi bilahi tala is naftigiisa u dhaarsana horta maba arki karin is naftigiisa 90-ka naagtaan la u hiiliyaa. Wallahi hataa ana dhal lehen kana wallahi maanta waa daqdaqari lahay. He, laakiin hooyo ku dhahooya saanyal maaqaano talbeelaye.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.